Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV, bartaan ku leenahay YouTube-ka, Facebook iyo sidoo kale TikTok. Haddii aad nagu cusub tahay, follow iyo subscribe dhe baraheena kala gedisan, soona dhawow, kusoo dhawow warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale xiisada adag oo ka dhalatay duqeymo saldhigyo ay leedahay Masaaridu ay ka geysteen ciidamada Israel, kuwaasoo sheegay in si kama aha ay u duqeeyeen shacabka Masar, oo laga cabsi qabo inay kacdoon ay ku ridayaan dowladda Siisi ay sameeyaan haddii ay ka jawaabayso tallaabooyinka iyo xasuuqa ku soconaya Falastiiniyiinta. Sidoo kale shacabka Israel daraasad laga qaaday oo ay 75% ay markaasi ku dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaad warbixinadeena ku daawan doontaan, iyaga oo dusha u saaray fashilka waxaa dhacay ee soo bilowday 7dii bishan Oktoobar ee maanta maraysa 23-ka. Waa tahay daawadayaal, Masar oo ay dhici karto in dagaal adag uu dhex maro, inkastoo hogaamiyaha meesha jooga uu yahay hogaamiye ay markaasi reer galbeedku ay keensadeen oo dictator ah, dilayna madaxweynihii sida sharciga ahaa lagu soo doortay ee waddankaas, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Daawadayaal, aynu ku horeyn, waxaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale taangiyaal ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo culus ay marinka Rafa agtiisa ay ugu geysteen saldhig ay lahaayeen ee markaasi ciidamada Masaarida, islamarkaana halkaas iyada ah ay ka dhalatay khasaare. Inkastoo ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin wax ciidan oo ku geeriyooday, haddana burbur hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Horey sidaan oo kale waxaa jirtay in askari Masaari ah uu sidoo kale saddex askari oo Yuhuud ah uu toogtay, ugu dambeyn isagiina la dilay intii markii dagaalku bilowga ahaa, askarigaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed, islamarkaana u adkeysi waayay dhibaatada Falastiiniyiinta ku socota. Daawadayaal, kadib markii arrintaa iyo dhacdada ay dhacday, waxaa lasoo warinayaa magaalooyinka Masaarida oo ay ugu horeyso caasimadda Qaahira in kacdoon shacab laga dareemayo, iyadoo ay awalba jirtay dadka rayidka inay aada uga xanaaqsanaayeen ama ay markaasi uga xumaayeen waxa ku dhacaya walaalahood Falastiiniyiinta oo inta xabsi korka markaasi keliya ka furan la gashtay, dadkii rayidka ah la xasuuqayo, biyihii iyo baadkii cunadiina laga jaray. Haddana tan xiisadan duqeynta ayay u arkaan daandaansi inay tahay ay sameynayaan Yuhuudda oo ay ku sameynayaan ciidamada markaasi Masaarida, waxayna rumaysan yihiin in ay shacabka Masaaridu in ay tahay in lala dagaalamo Israel. Marka la eego xaaladda kacdoon ee ka soconaya gudaha Masar, inkastoo ilaa iyo hadda ay hoos tahay, haddana waxaa laga cabsi qabaa ayaa la leeyahay dadka shacabka ahi dalabkooda haddii iska indhatiraan madaxda ugu sarsareysa ee uu ugu horeeya Cabdifataax Siisi ee ah in laga tallaabo qaado arrintan ee aan dhexdhexaad laga noqon ama sida aan loogu daawan shacabka reer Falastiin gumaadka. Waxaa dhici karta ayaa la leeyahay haddii dowladdu ay markaasi sida ay wax ku wadda kusii wado in kacdoon shacab oo la isku dayo in xilka lagaga tuuro Cabdifataax Siisi inuu dhaco ayaa dhici karta. Dhinaca kale daawadayaal, dagaalkan soconaya 16-ka casho ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay Israel ilaa iyo hadda dhimashadooda ay gaarayso 1400 iyo xoogaha, halka Falastiiniyiintu daawadayaal dadkii rayidka ahaa gumaad badan loo geystay oo tiradu ay hadda madaxa gelinayso 5100. Dabcan inta badanna dadkaas la laayay waa dad caruur iyo sidoo kale maxas iyo rayid ahaa, kuwaas oo markaasi isbitaalada, masaajidada iyo goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen ay Israel ilaa iyo hadda duqeynaysa. Caalamkii sheega jiray xuquuqul insaan iyo waxyaaba caynkaasa ee ku doodi jiray in aan birmageydada dadka aan la waxyeelayn ayaa iyagu u muuqanaya kuwo gardaduub ka dhigaya dadka Falastiiniyiinta ah ee 2da milyan korka u dhaafaya ee ku nool Gaza in laga dhigo wax la xasuuqo iyo wax la barakiciyo. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay wadaan dagaaladoodii ayay weli wadaan iyo duqeymahoodii ka dhanka ahaa Israa'iiliyiinta, iyaga oo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii dagaalamaya oo aan marnaba isdhiiban. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo maalinka maanta ah ay markaasi Israa'iil Gaza ka geysatay duqeymihii ugu badnaa abid. Sidoo kale ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna qaaday weeraro adag oo madaafiic iyo gantaalo ay ku garaacayaan ama ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada markaasi Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo xusid mudan shalay in Israel isku dayday inay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka samayso gudaha Gaza, laakiin waxaa lasoo warinayaa in ay ka hortageen ciidamada Xamaas, sida ay Xamaas ku tooqday islamarkaana ay ka gubtay qaar ka mid a taangiyaasheedii ee ay wateen ciidamada Israa'iiliyiinta, kuna khasabtay in ay markaasi ay dib ugu laabtaan Meelihii ay ka imaadeen, iyagoo rabay inay horey usoo galaan Gaza. Howlgal waxaa jiray dhanka dhulka ah oo ay Israa'iiliyiintu inay mar un isku dayaan oo ay madaxa geliyaan ay rabaan. Haddana waxaa lasoo warinayaa in cabsida iyo walaaca howlgalkaas ku gadaaman uu yahay mid ballaaran. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale ciidamadii howlgalkaas ka qayb qaadan lahaa xataa qaarkood in lagu amray inay guryahooda iska aadaan. Lama oga halka ay wax ku dambay doonaan, laakiin iskudaygii Gaza shalay ay ciidamada Israa'iil oo u muuqanayay sahan inay yihiin ay isku dayeen, waxaa lasoo warinayaa in durbaba taangiyaashooda la gubay, sidoo kalena dhibaato loo geystay, islamarkaana lagu khasbay inay ka noqdaan bartii ay markaasi ku duuleen. Waa tahay daawadayaal, weli dagaalku waa sii soconayaa, weli go'doonkii shacabka weli waa lagu hayaa. Wadamada Islaamka ma aysan taaban wax la samayn karo oo loogu hiilinayo dadka Falastiiniyiinta ah, marka laga reebo Xisbullah oo iyadu dadaalo iyo dagaalo aargoos ay ugu yeertay bilowday, duqeymo tirabeelana ilaa shalay ilaa maanta ku waday saldhigyada Israel, sidoo kalena ku khasabtay xadkii Israa'iil iyo Lebnaan u dhexeeyey dhammaan dadkii ku noolaa ee Yuhuudda ahaa in ay ka barakiciso oo ay u barakacaan meelo fogfog oo ay gabaad ka dhigtaan. Ma jirto ilaa iyo hadda caalamka Carabta ama ha aadaan wadamada Muslimiinta guud ahaan wax la taaban karo oo lagu barbar istaagayo qadiyadda Falastiin oo ay qabteen dowladaha reer galbeedka, laakiin si cad oo toos ah, haddii ahaan lahayd media iyo haddii ahaan lahayd markaasi qaab kale oo taageero ah, ayay ku garab siinayaan runtii Yuhuudda, taas oo ay weliba markaasi sii xasuuqayso shacabkii iyo dadkii rayidka ahaa. Ururka Xamaas dabcan, daawadayaal, ama ururada kale ee ururka Islaami Jihaad oo kale, waa ururo iyagu ugu talagalay dhimasho iyo dagaal, waana ururo u diyaarsan mar walba inay wax iska celiyaan. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan waa dadka rayidka ah in la gumaado. Dabcan ururada wixii khasaaraha oo soo gaara waaba ugu talagaleenba iyagu inay wax laayaan yeelalaayo, laakiin dadka rayidka oo aan loo aabiyeelin oo la duqeynayo, caalamku waa ka yaaban yahay. Dowladaha bariga ee Shiinaha iyo Ruushka ayaad moodaa si adag inay uga hadlayaan hadba xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaana jiray qaraar dowladda Ruushku ay arrintan xabad joojin degdeg ay ku dalbanayso arrintan ku aadan dagaalka, oo uu dowladda Maraykanku ay hordhigtay ama ay kordhigtay idhaahda codka diidmada qeexan. Dhinaca kale, Israa'iil, Netanyahu iyo xukuumaddiisa fashil ayay markaasi ay wajahayaan, sida markaasi lagu xusay warbixin uu diyaariyey ninka la yidhaahdo Nadav Asher Eyal oo ah saxafi Israa'iili ah. Waxa uu sheegay 75% wax ka badan, percentage macnaha 75% wax ka badan Israa'iiliyiintu inay aaminsan yihiin dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar, maalin Sabti ah lagu qaaday ee markaasi ama duufaanta Al Aqsa loogu magac daray ee Xamaas ku qaaday Israa'iil, in uu ahaa dagaal fashilkiisa iyo wax allaale wixii ka yimid oo khasaare ama dhimashahaada ama fashil ha ahaadee ay sabab u tahay xukuumadda Netanyahu. Waxay dalbanayaan dadku inay iscasilaan, waxaana laga cabsi qabaa wararka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan qaarkood inay iscasilaan, iyadoo hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale militariga iyo nooc walbo ay yihiin hay-adaha Israa'iil, oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo dowladda xukuumadda qayb ka tahay, ayaa dusha loo saaray fashilka dagaalka iyo waxa uu keenay. Sidaa aragtay dhanka hoose fikirkaaga siina share garee muuqaal.